Baa sumeeyey baa caawa lasoo yeedhinaya. Waxay noo hadhay ma jirto, wax hadhay ma jirto. Dhalinyaradii way dhammaadeen. Ha, wallaahi bilaahi oo talahi, dhalinyaradii way dhammaadeen. Khaalimula ii sheergareeya, war Khaalimula ii sheergareeya. War Ibroy, update maysii, war update-kaysi Ibroy, war yaa Ibroy.
Garad, waa ku salaamay.
War raggan see, raggan miyay cidla joogin la laayay?
No, raggan dee guri bay ku xaraysnaayeen saddexdooda iyo qolada deliveryga wax u dirsadeen, ay adeega u dirsadeen. Wararka si lagu sheegayena ninka deliveryga ahaa hadda baadhis baa ku socota. Ninkii Axmed Dhicis iyo Guule Shahadiid iyo dhalinyaro badan halkaa joogta lala hadlay oo ku raad joogta. Ninkana hadda ICU ku jira, Cabdifataax, Ilaahay ha u bogo dhagayo oo ha ka kiciyo. Labadaa nina, ninkaasna waa dambeelay, ninkaasna diyaaba xalay beer ku tufay. Marka kale dee gacan ka xaqdaran wey, ama si walba ha loo adeegsado ama si kastaaba loo galay, laakiin ninkan dadkuba geeridiisa horta Cabdifataax iyo marxaladan way ka naxeenoo ninkan Cabdifataax in dhaweydba wuxuu joogay Libiya oo si qarsooniya ku baxay oo lama ogeyn badiba inuu halkan Xamar iyo meelahan iyo Nairobi jira la moodayay. Marka wallaahi ICU ku jiraa ilaahay hadeer waa xaaladiisa culus tahay, ilaa u naxariisto. WhatsAppka aniga kugu soo diray insha Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War bal Situwaaniya kor kaale, war Situwaan raggii madhe Situwaaniyow, inama yara Isaaqa wax loo dirsaday xalay. Waxaa nimankaas waa nimankii halgamayaasha ahaa ee Laascaanood iyo Buqdharkayn kasoo dagaalamayay. Laayaa la yidhi, waa la laayay nimankii, waa la laayay, waa la laayay. Wax hadhay ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, wax hadhay ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqatu lmowt, kullu nafsatu daaqatu lmowt, kullu nafs. War meeshii Liibiya lagu maray, war meeshii Liibiya lagu maray, war meeshii Liibiya lagu maray, wallaahi bilaahi oo tallah, dhalinyaradii iyo raisaaqii saasay u sameynayaan.
Joogta hadda nabad qabta ee waqooyi bari kasoo jeeda ama Laascaanoodba ama halgankii ka hor tagtay ama halgankii kadib tagtayna, waxaynu baaq u diranaa inay is ilaaliyaan. Ilaahay wax ilaaliye, heegan galaan.
Dee haaya, dhalinyarada la sumeynaya maxay tahay? Maxay tahay dadkan deliveryga wax u dirsanaya? Isaaqa delivery see u qaadaan? Seebaa ninka Isaaqa delivery u noqon karaa?
Garaad, meeshu waa meel goob ganacsiyo, qof walba si uu wax ku ganacsanaya oo lasu dhex raacinaya. Waxan meeshu waa meel iska qurba nacas oo meel dad xeryo qaxooti ku jiraano. De qof baahan baata markaad qof walaalkaa muslin oo cid kasta ha ahaatee ku dhahay anaa adeegan qabta, anaa waxa ka shaqeeya, anaa sidana, de waad iska aaminaysaa ama hase ahaatee.
Ninka indha beelay ma ninkan baa ninka indha beelay?
Qoje, haa, qoje.
Ninka waa ninkii indha beelay soomaha caawa?
Qoje, qoje weye, qoje la dhahaa.
Okay, ninkanna wuu dhinta.
Yaaba beerku xaalad beerku toos isaga u sidaayay, beerku caadi afka uga keenay waa.
Ma beerku caadi afka u keena?
Haa, sunta sun dilaayo ahayd niyo xayawaanada lagu tijaabiyo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan. Marka nimankan saddexdan, Cabdifataax gartay, ninkanna gartay, ka kalena gartay, labada kale ma goorme iyaguna baxeen?
No, waxaa ka sokeeyey Cabdifataax baa ka dambeeyeyba Cabdifataax iyo Qoje.
Cabdifataax dadkao dhan baa la yaaban. Cabdifataax yaab, see loo fasax ninka? Waa nin Isaaq o dhan baa raadinayay ninka, see loo fasax?
Cabdifataax wuu isku ciyaaray niyo, wallaahi aad buu isku ciyaaray. Ilaahay ha ka kiciyo. Hadda saatay maqaadiirtu dee meel walba qofka Ilaahay uu joogo qoraal hadday tahay wuu helaya, laakiin aad baa looga naxay maanta marka geeridiisaa lasoo dhigo la yiri waa dhintay. Haddana marka dambe ICU isagoo ku jira lasoo duubay oo Guulasha Hadiid baa kasoo warbixiyey oo la jooga. ICU-guna weli ku jira, Ilaaha ka kiciyo. Aad buu culus tahay tiis, 50-50 wey wallah. Laakiin ninka Qoja isaga ugu sahlanoo isaga dhinacna waa qallabaaliye Qoja, waana indhabeelay. Baashu suntu sun caadiya maaha, waxaa loogu talagalay inaysan ka kicinba, laakiin dee Ilaahay ma odhane. Cabdifataax insha Allah Ilaahay waa ka kicinaya, kan kalena indhaha dhib ma leh, indhaha dam noqdo.
Marka Qaja hadda dhinacna way qalalay, indhihiina wuu beelay.
Haa, waxa wada Guulasha Hadiid baa la joogay, Axmed Ciis iyo dhalinyaro kala fara badan oo Libiya jooga oo nala hadlay, xog la soo siinayay.
Axmed Dhiciis ma wuxuu joogaa, ii sheeg, Libiya?
Libiya, haa, Libiya jooga, haa, isaga in badan baa halkaas joogay, Guuladna in badan buu joogay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda ninkii Qaja wuu indha beelay.
Haa, dam wey wallah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaha.
Salaam walaale.
Waryahan.